Maxay tahay sababta aan ugu baahannahay in aanu qaadanno tallaalka hargabka? Qaadashada tallaalka hargabka waa qaab la iskaga difaaci karo, lagaga hortegi karo xanuunnada hargabka. Waxaana tallaalka hargabka in ay qaataan lagula taliyaa qof walba oo 6 sano jir ah iyo wixii ka sarreeya. Yaan lagula talin ku dhowaad qof kasta oo jira 6 bilood iyo wixii ka weyn. Waxayna naga difaacaysaa influenza A iyo B. Carruurta da'dooda u dhexayso 6 bilood ilaa 9 sano waxa ka yar ee aan weli hore u qaadan tallaalka hargabka waa in ay qaataan laba jeer. Waxayna xirfadlayaasha caafimaadka ku talinayaan labada tallaal ee la qaadanayo in ay u kala dhexaysiiyaan ugu yaraan 4 toddobaad xilliga uu caabuqu dilaacayo. Tallaalka hargabka maxaa uu naga caawiyaa? Tallaalka hargabka waxa uu inaga caawiyaa: 1, in lagaga hortago inuusan nagu dhicin xanuun iyo dhibaatooyin la xidhiidha hargabka, si dadka kuugu dhow aadan u qaadsin xanuunka, sababtoo ah marka aad tallaalka qaadato way ay yar tahay in aad dadka kale fayraska u gudbiso. Iyo sidoo kale hoos u dhigidda culayska guud ee nidaamka daryeelka caafimaadka inta lagu guda jiro xilliga fayraska neefsashada. Waxayna yaraysaa culayska ka jira xanuunka daryeelka caafimaadka xilligu dilaaco xanuunada ku dhaca neefmareenka iyo fursadaha in aad qaaddo hargabka iyo fayrasyada kale ee neefmareenka. Sidoo kale waxa ay yaraynaysaa halista aad ku qaadi lahayd xanuunka hargabka iyo xanuunada ku dhaca neefmareenka oo ay ka mid yahay caabuqa safmareenka COVID-19, kaasi oo sababi kara khasaare caafimaad. Tallaalka hargabka kama difaacayo caabuqa safmareenka COVID-19. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in aad qaadato tallaalkii ugu dambeeyey tallaalka caabuqa COVID-19 ee lagu guul talinayo. Maxay muhiim u tahay in si wada jir loo qaato tallaalka caabuqa COVID-19 ee xilligii ugu dambeeyey iyo tallaalka hargabka? Hargabka iyo COVID-19 waxaa sababa virus kala duwan. Taasi macnaheedu waxa ay tahay in tallaalka hargabka uusan ka difaaci karin caabuqa COVID-19. Waa in aad maanta ku hamisaa in aad mar walba qaadato tallaalka ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 si uu kaaga difaaco xanuunnada ku dhaca neefmareenka xilliyada xanuunnada ay dhacaan. Waxaana ka mid ah xanuunka caabuqa COVID-19, tallaalka hargabka ee sannadlaha ah iyo tallaal walba oo dhakhtarka uu ku qoro. Dadka marxaladaha khatarta caafimaadka ku jira oo ay ka mid yihiin kuwa dhakhtarka yaalla ama ku jira waa in ay qaataan tallaalka hargabka. Shakhsiyaadka gaarka ah waxaa ka mid ah: 1, dadka asli ahaan, haweenka uurka leh, dadka da'doodu 65 sano jir ah iyo wixii ka sarreeya, carruurta 6da bilood jira iyo kuwa da'doodu ka yar tahay 5 sano, dadka waaweyn iyo carruurta qaba xaaladda caafimaad ee muddo dheer soo jirsaday, dadka da'dooda kala duwan jira ee muddo dheer lagu hayay cusbitaalka ama ku noolaa xarumaha daryeelka.